Munaasabadan ayaa lagu shaacinayay wejiga labaad ee dhismaha garoonka magaalada Boosaaso, waxaana muhiimada koowaad la siinayaa dhabaha ay diyaaraduhu ku cararto, baakinka gawaarida iyo wadada soo gasha garoonka oo laga dhigayo laba seed, iyo siliga garoonka oo dib loo habeynayo. Maareeyaha garoonka magaalada Boosaaso, Maxamed Siciid Food Cade, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey dhismaha wejiga labaad ee garoonka.
I will not go into details, but the phase two, which will start immediately, what I've said, we already have the contracts and we have already paid the money. So the works will start now. Phase two, we have almost.
Waxaan xafladdan isugu nimi inaan ma oo loo qabtay nuxurkeedu yahay in la bilaabayo dhismihii labaad, phase-kii labaad ee garoonka, iftitaaxeedii weeye aynu.
Agaasimaha shirkadda caalamiga ah ee gacanta ku haysa garoonka magaalada Boosaaso ee TASL iyo injineero ka socda shirkadda dhisaysa garoonka magaalada Boosaaso ee COCC ayaa ka hadlay.
The project will have two phases. The phase one has already started.
Projectiga laba wejigii koowaad waa bilaabnay.
The first phase will include The security perimeter fence, the extension of the runway by 800 meters to enable landings and departures of the largest aircraft
Wejiga koowaad waxaa ku jiri doona siliga kusoo wareegsan airportka dhammaantiis oo hadda xoogaa jajabsan baa dib habeyn fiican lagu samayn doona. Diyaaradda waddada ay ku cararto oo hadda aada u kooban waxaan ku dari doonaa 800 oo mitir si diyaaradaha ugu waaweyn ay u awoodi doonaan inay usoo degaan. Waddada isku xirta albaabka ugu horeeya laga soo galo airportka ilaa halkan aan joogno, waddadaas waxaa la samayn doonaa laba side iyadoo ah qurux badan. Kadibna waxaa la hagaajinayaa parkingka gawaarida.
Bosaso.
Is Rajabu Idi. I'm design engineer for COCC. Yeah, salam alaikum for everyone.
Waxaan u qaabilsanahay designka shirkadda OCC.
We mobilized the design team
Waxaan u qaabilsanahay inaan qiimeyn ku sameyno Wejigii hore ee qiimeyn baa hadda dhammaaday.
to start the works. Up to now, we almost completed the survey works.
Saaka waxaan ku jirnaa waddadii hadda soo marteen.
Up to this morning, we are still continuing to take more details for the airport and the access road, which is part of the project.
Labada side inaan ku sameyno qiimeyn. Marka qiimeyn kadibna waxaan samayn doonaa shaqada, insha Allah.
And in the past week, we also
Degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil, qaar ka mid ah isimada dhaqanka, ganacsato, siyaasiyiin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland ayaa soo dhoweeyey wejiga labaad ee dhismaha garoonka magaalada Boosaaso.
Waxaa inoo bilaabanaya runwayga Boosaaso extensionkiisii, waddadan airportka soo gasha oo laga dhigi doono waddo ballaaran oo magaalada ilaa airportku laami noqon doonto. Airport cargo ka soo dego, diyaarad walba noocay doontaa ka soo degi karta garoonka Boosaaso.
Taabagal iyo bilow hor leh oo la bilaabayo phase-kii maalgelin ballaaran oo lagu samaynayo garoonka oo laba phase ah. Wuxuu sii noqonayaa garoon intii hore ka sii caalamisan, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa ka soo degaya diyaarada waaweyn baa isticmaalaya.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan u wada joogno daahfurkii phase-kii labaad ee airportka horumarintiisa, taasoo ay ku xigto phase-kii saddexaad.
Xalfaddan waxaanu ka sii farxi doonnaa oo aanu dabaaldegyo gaara idiin samayn doonnaa markaanu aragno waxqabadka.
Ballan qaadayna inaanu dhiiri gelinno, garab istaagno, la shaqayno.
Midda kale, marka la leeyahay garoonka Boosaasood, maahan garoonka Boosaasood, waa garoonka Puntland, waa garoon Soomaaliyeed. Marka waxaa la rabaa ganacsatada meel kasta ay joogto, ya Puntland meel kasta ka joogto, inay ka qayb gasho horumarkiisa.
Oo aada ugu faraxsanahay oo muxuu ahaa nolosha dadka iyo dalka waxweyn kaga taraya iyo xiriirka adduunka intaba.
Waa arrin muddo badan la wada sugaayey in garoonka la waasiciyo qaybihiisa kala duwan si uu u noqdo mid caalamiya. Hadda wuxuu noo sheegay in 800 oo mitir lagu daraayo. Runtii waa arrin aad u wanaagsan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugato ayaa dhankooda ka hadlay heerarkii kala duwanaa uu soo maray dhismaha wejiga labaad ee garoonka magaalada Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa markii hadda phase-kaanu inoo dhismana inaynu insha Allah London iyo Maraykan iyo Germany aynu ka degi doonno hadduu Alla idmo. Horumarku waa socdaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu markii Puntland laga yimaado madaxweyne ahaan, hadda madaxweynuhu waa reer Boosaaso, si gaar ah dadkii halka ka dhoofi jiray buuna ku jiraayo, garoonka ciiddaa ka dhoofi jiray. Marka wuxuu og yahay dhibaatada ay garoon la'aantu leedahay. Runtii madaxweynuhu howlgalkiisii iyo shaqadii ugu badnayd uu xoogga saaray in aeroboortkana dhismo. Maantana guushii aynu taagannahay in aeroboortku uu midho dhalo. Waxaan leenahay, madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay.
Inaan airportka Boosaaso oo ballanqaadkan golaha wasiirada la hortagnay ahaa muddada aan joogno inaanu airportkan dhisno, inuu maanta airportkii kambanigii dhisayey uu joogo, lacagtiina loo shubay qayb ka mid ah, surveygii dhammaaday, qalabkii soo raran yahay, bishan soo socota dhexdeedana xaflad weyn oo la dhagax dhigayo oo uu barakayn doono oo dhagax dhigi doono madaxweyne Doctor Saciid Cabdullaahi Deni aynu qaban doono. Aad bay farxad iigu tahay runtii. Dal haddii la rabo in horumarkiisa laga fakero, waxa ugu horeeya waa airport international inuu helo, deked shaqaynaysa inuu helo, iyo inuu koronto iyo ammaan helo. Koronto haddii la helo, waxaa suurtagelaya industrial in dalka warshado iyo la keeno, maadaama Bandar Qaasim ay tahay magaalo ganacsi.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.